Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qayla meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waa 31-ga bisha Disembar 2019-ka. Waa maalin taariikhi ah. Kala wareegii sanadkii 2020-ka waxaa ka dhiman saacado yar oo kooban. Carigan Norway aan ku sugnay maanta, runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa maalinkan maanta iyo sanadkan cusub ee soo socda in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimka iyo adduunka oo dhan ay u noqoto sanadkaas sanad ka fiican sanadkan hadda ay sii dhammaanaya, oo nabad iyo barwaaqo iyo cadaalad iyo sinaan iyo sharaf iyo cizi uu sanadkaa iman doono uu runtii u horseedo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed joogto oo dhan. Taas waa taas. Marka labaad, waxaan rabaa munaasabadan kala guurka labada sanad ee iswareejinaya inaan halkan ka salaamo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF meel walbo ay adduunka joogtaan ka joogaan, waa yeel iyo dhalinyar, rag iyo dumar, meel walbo ay joogtaan. Runtii aad iyo aad baan salaan diiran oo qadarin iyo sharaf hagoogan aan idiin soo marinaya. Waxaad tihiin dad sharaf leh, waxaad tihiin dad maaragtay sharaf iyo cizi iyo karaamo leh. Waqti ay sharaftii Soomaaliyeed ay hoos u dhacday, dadka keliya ee gumaysigii berberiga ah ee Tigreega hor istaagay baad haydeen, oo geyiga Soomaaliyeed si fudud in maaragtay loo cuno hor istaagay oo diiday baad haydeen. Runtii aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxaanad sabirteen idinkoo taageeraysan oon garab haysanin inuu taliskii berberiga ahaa uu afka ciidda darsado muddo yar oo kooban, muddo yar oo kooban inuu afka ciidda darsado. Sabirkiinii iyo dulqaadkiinii iyo dhiiggiinii buu ahaa, iyadoo Soomaaliya oo dhan idinsoo dhiibayso oo min Jabuuti ilaa iyo maaragtay Raaskambooni inta ka dhexleh qof idin cafinaysa ay jiraan, oo dhiiggiina meel walba lagu daadiyay, hadday Nairobi noqoto iyo hadday Gaarisa noqoto. Wixii intaasoo wiil oo qaali ah iyo gabdhood oo qaali ah oo dhiigoodii iyo naftooda u hureeyeen waxay ahayd in dhulka iyo khayraadka iyo ummadda Soomaaliyeed ay xaalkii addoonsiga ka baxaan oo u gudbaan xorriyad iyo sharaf iyo cizi bay ahayd. Runtii arrinta iyadaa marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in raggii dhiigga horay iyo gabdhihii dhiigga hore hawshoodii aan la banjarin. ONLF nabad bay qaadatay. Nabadda ay qaadatay waxay ahayd in xuquuqdii shacabka Soomaaliyeed ay Etoobiyaanimo ku helaan oo ay sida qowmiyadaha kale noqdaan kuwa masiirka degaankooda iyagu ay madaxdooda soo doortaan, oo qof walba cadaalad iyo sharciga iyo sinaanta uu jiro. Ilaa hadda arrinta iyadaa mayna hirgelin. Dowladda federaalka Etoobiya weli maynan saamixin dadkaas Soomaaliyeed inay cadaalad jiraan. Dowladda deegaanka Soomaaliyeedna kama jiro wax constitution iyo sharci ah bataatanba, kama jiro wax xukun ah oo cadaalad ah oo wada xisaabtan ah oo danta ummadaas ku wajahan may jiraan. Waxa keliya meesha yaalla waa isku garaacidda ummadda, waa boobidda hantida ummadda iyo u khidmaynta iyo adeecidda qowmiyadaha kale ee ku sugan dhulka Soomaaliyeed weeyaan. Weli marka wixii loo halgamayay lama gaadhin. Weli dimuqraadiyadda iyo cadaaladda Etoobiya ay ballan qaaday tiri xitaa nabad baad ugu dhex dagaalami kartaan waddan gudihiisa lama hayo.